War deg deg ah oo ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo ka kooban ilaa iyo 11 qodob ayaa waxa uu si toos ah uga hor imaanayaa is-afgaradkii magaalada Addis Ababa ay ku yeesheen Somaliland iyo Itoobiya. Guud ahaanba qodobadan ayaa waxaa lagu qoray luuqadii ugu adkeyd ee diblomaasiyadeed, waxaana Soomaaliya ay u muuqataa markaan inay gaartay guul muuqato, iyadoo guud ahaanba wadamadii shirka ka qayb galay ee heer gola wasiiro ahaa waxaa lagu sheegay in sinaba Jaamacadda Carabta ayna ugu dulqaadan doonin, wax gorgortana aysan ka geli doonin, islamarkaana aysan aqbali doonin, waa sida qoraalka lagu dhige, in lagu xadgudbo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, kancireed iyo weliba biyaheeda iyo midnimada guud ee qaranka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in Jaamacadda Carabtu ay si buuxda ugu aqoonsan tahay Somaliland inay tahay dhul ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, sida lagu qoray war-saxaafadeedkaasi oo noqonaya kii ugu adkaa ee soo baxay tan iyo markii Itoobiya iyo Soomaaliya uu khilaafka xooggani soo kala dhex galay. Qodob kale oo xasaasi ah oo ku jiray war-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi Jaamacadda Carabtu waxa ay Soomaaliya ka gacan siinaysaa in qaanuunka caalamiga ay isku difaacdo, islamarkaana Jaamacadda Carabtu ay Soomaaliya ku biritaarayso in Soomaaliya maxkamadda adduunka ay geyso dacwad ka dhana Itoobiya oo ku xadgudbaysa, baa lagu yidhi, madax bannaanida dhuleed iyo daleed ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Jaamacadda Carabtu ay u soo jeedisay Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo Urur Goboleedka Midowda Africa in arrintan ay si dhaqsi ah u soo farageliyaan intii aanay talo faraha ka bixin oo aysan xaaladda gobolka labada dowladood ay ku nool yihiin uusan noqon mid aan la mahadin. Halkan dad fara badan oo arrimaha diblomaasiyadda falanqeeya waxay leeyihiin sida loo qoray waxay muujinaysaa go'aanka Jaamacadda Carabtu inuu yahay mid aada u adag. Waxaa sidoo kale Itoobiya looga digay in ay joojiso damaceeda qariska tuurnimada ah, sida lagu yidhi war-saxaafadeedkan, oo ay doonayso in Soomaaliya dhulkeeda iyo biyaheeda ay ku soo farageliso. Hadalkan ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo noqonaya kii ugu adkaaya dhinaca diblomaasiyadda waxay markaan u muuqataa Soomaaliya in guul weyn ay ka gaartay arrimaha diblomaasiyadda oo Itoobiya halkaasi dhabarka uga jabtay marka la eego sida wax loo dhigay. Dhinaca kale, qoraalkan ayaa soo baxaya iyadoo saacado un ay ka dhiman yihiin shirka la filayo in IGAD ay ka yeelato qadiyadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo hadda u muuqata in meel adag ay marayso. Xaaladan iyo wixii ku soo kordha waan idinla wadaagi doonaaye saaxiibayaal, si gaara halkan indhaha ugu haya.